Kalumbo meel la yidhaahdo oo magaalada bannaankeeda ah ayaanu maanta u soo baxnay. Halkaasaanu ugaaska ku sheekaysanaynaa, laakiin inta ka horreysa waraysiga iyaga waxaan idin tusayaa, maadaama waddankan cuntada kalluunka aad iyo aad looga cuno, kalluunkii oo sidiisiiya ayaad ka dooranaysaa halka la fadhiisanayo ee lagu cuntaynayo. Ugaasku wuxuu ii sheegay inay meel la yaab le tahay, laakiin hadda idiinsii sheegi maayo, idinkaa nala arki doona.
Insha Allah.
Webiyo fara badan ayuu leeyahay waddankani. Ugaas, webigan maxaa la yidhaha?
Webigan waxaa la yidhaahdaa Kwanza. Waa webiyada dhexuu ka mid yahay. Webiyo ka waaweynaa jira, maxaa yeelay dalkan 18-ka gobol oo ka kooban yahay in ka badan 17 baa webi maraa marka caasimadda laga reebo.
Iminka webigii baanu dul fadhinaa, sidaa arkaysaan. Laakiin waxaad moodaysaa mararka qaarkood aad baad u yaro baqanaysaa, waxaad soo saarmay kula degaan. Weliba waxaa la ii sheegay in biyaha webiga ee aanu ku dul cuntaynayno ee makhaayadani ku dul taallo xaaskii iyo jeertii iyo waxyaabo fara badan ay ku jiraan.
Waxooda u dhamaystiran.
Waa barakaysan yihiin miya?
Waa barakaysan yahay.
Dee Markaa ugaas, qofka halkan ku qadaynaya ku dhex dhacda isagaa lagu qadaynaya, soo ma?
Wax ka maqan ma laha. Haa, laakiin ma inta badan way ka taxadareeno. Ma dhacdo, meeshu aad bay uga sarraysaa. Securitygeedu waa safe. Hadda kahor may dhicin, mar haddaanay dhicin hadda ka hor.
Waxaa maanta ila jooga Daahir Ugaasgeedi oo ka mid a ganacsadayaasha waaweyn ee Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Angola, muddada dheerna ku noolaa magaaladan caasimadda ee Luanda. Daahir waxa uu iiga warramayaa, maadaama uu ka soo jeedo guri dhaqan oo aabbihii ugaas ahaa, walaalkiina iminka ugaaska beesha uu yahay, wuxuu iiga warramayaa waxyaabaha dhinaca dhaqanka ah ee la yaabka ku noqday intii uu yimid waddankan Angola. Horta ma Daahir baan kuugu yeedhaa mise ugaas?
Niyahow, horta ugaasaad iigu yeeraysaa, sababtoo ah wax ugaasa Soomaali horta anigaa ka jooga. Waddankan Angola waa waddanka aad aragtay oo hadda qaybo badan oo kamid a aad marmartay. Waxaad i weydiisay maxaa kuula yaab badnaa, maxaa waddanka dhaqamadiisa iyo dabeecaadkiisa. Wax badan, laakiin waxaan rabaa saddex yaroo kooban inaan ka soo qaado. Waxaan rabaa inaan dul istaago maalin maalmaha ka mid ah baa mid ka mid a ganacsad, waxaan gadaa alaabahan aluminiumka, company aan ku leeyahay. Marka mid ka mid a rag kastamkeyga baa ii yimid. Ninkii markuu u yimid wuu kurbaysnaa, wuu welwelsanaa, wuu caraysnaa, wax badanaa ka qaldanaa.
Waa tahay.
Dee saaxiibbaan ahayn, waxbuu iga gadan jiray. Saan intaan u fiiriyaan ku yiri, "Maanta maxaa kugu dhacay? Sidaan kugu arki jirtay siyaan ahayn baad u taallaaye. Maxaa kugu dhacay?" Marka wuxuu yidhi, "Niyow, dhibaata ay haysataa iga hari weysay, aad baana u caraysnahay, u kurbaysnaa." Marka waxaan isku dayay bal inaan haddaan tala siin karo iyo waxaa saa u dhibay inaan wax ka ogaado. Marka waan weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Anu waxaan ahay," buu yidhi, "qof baashtoora oo kiniisadda kusoo korayo, kiniisadda ka shaqeeya qaadunka baashtoorka waxaan ahay kiniisadda ka shaqeeya."
Waa gacanyaraha dee.
Gacan yaraha, Haa.
baadariga. Haya haya haya.
Wuxuu yidhi, "Waxaan sameeyaa," buu yidhi, "dadka anigaa fayliya, waxa lacagoo khidmada anaa ka qaada, meesha anigaa xaaqa, aad baan ugu dhowahay," buu yidhi, "baashtoorka diintaana aadaan u jeclahay oo waa ka shaqeeyaa, yaraanteediaana kusoo barbaaray." Marka dhibaatada haysta waxaa ka mid uu yidhi ninkii baashtoorka ahaa ee shiikha ahaa, baadarigii Kiniisadda haystay baa wuxuu yidhi, "Naagteydii baan ka kari lahaa."
Waa baadarigii kiniisadda haystay. Baadarigii baa laga reebi kari laayay xaaska ninka.
Xaaskii ninkan. Marka waxaan idhi, "Maxaa dhacay?" Oo wuxuuba leeyahay uu yidhi, "Ninkaanu aakhirka meel fiican ku dambayn maayo, diinta si fiican anigii sidaa u qidmeynaya ee nafta iga baxday buu sidaa leeyahay."
Haya haya.
Siduu u dulminayay Haa, siduu u waday buu naagtii ii diba mareeyey yidhi markii dambe oo gogol dhaaf la sameeyey.
Waa helacdaa buu yidhi.
Waan ma maqlayoo maalin maanta marka waxaan ku arkay oo nadarta ku iriyo isagoo la jooga xaaskeyga oo wax u dhimano aysan jirin. Af Soomaaliga waan dul maraynaa wax
Haya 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 haya.
Marka wuxuu yidhi carab fara badan ayaa i gashay, xanuun badanaan dareemay, de xush baan u hayay, waa ninkii baashtoriga ahaa oo kiniisadda iigu sarreeyey, haddana naagteydaan ka kari lahaa. Dhibaatadaa dhibaato iiga daran oo i qabsatay ama i qabsan laheedna ma jirto. Marka waxaan ku yidhi waxay kugu dhacay way kugu dhaceen, maxaad samaynaysaa? War waa yaabana, waxaan sameey ma aqaano. Su'aaluu marka i weydiiyey. War wuxuu yidhi, Daahirow, hee, adinku baashooriyadiinna iyo wadaadadiinna diinta qolada ah
Arrimahan oo kale ma ku qabtaan?
Waxaanoo kale ma ku qabtaan buu yidhi.
Dhibaatadan oo kale.
Mayaan ku yidhi. Xaasaskeenuna maba yeelayaan, ayagana kama suura gasho, maxaa yeelay diinteenna u diidaysa. Markaasuu yidhi diintiinnu hadda baastorigiinnu ama maaragtay reerihiina diiwa maraya may ma dhacdaan ku yidhi, suuragal maaha. Shibuu iga yidhi, wuu fekeray, isla daqiiqadii oo go'aan gaaray. Wuxuu yidhi nin waxaan rabaa naagaan baadari igu qabsanayna, gabadhii reerihiina ma igu dartay qola diintiina haysata. Waxaan ku yidhi way fududahay, waa lagugu dari karaa, laakiin xuduudaa jirta. Waa inaa marka hore diinta Islaamka iyo tawxiidka aad soo gashaa. Maxaa igu xiran oo shuruuda? Waxaan ku yidhi wax shuruudoo kugu xiran ma jirto oo aan ahayn inaad is soo daahiriso, soo qubaysto, dhar cusub soo qaadato, ood weliba biyo dusha uga soo mayrto, soo xidhato. Waan ku wadayaa masaajidkaan ku geynayaa, culummadii aan warbixinayaa, tawxiidkaa lagu laqimayaa. Diinta mar alla markaad soo gasho, tawxiidka qaadato, markaasay ku bilaabatay baasharigaana waa ka haraya, diintaana waad soo gelaysaa.
Haya, haya, haya.
Waayahay, waan israacna ninkii, masaajidkaan wada tagnay, degmada Kakawaaka, degmada aan deganahay uu ku yaalay. Balimuuka horteeda masaajid ku yaalla, halkaasaa la geeyey. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi magacii horena waa lagaa bedelayaa, magacii bixi buu yidhi. Magacii marka waxaan u bixiyey wiilkayga curadka ah, magaciisa Yuusufaa la yidhaahda.
Maasha Allah.
Yuusufaad qaadanaysaa anaana ku wadaa. Meeshaan la tegey, magaca Yuusufaa loo baxshay. Diinta Islaamkii ayuu halkii ku soo galay, tawxiidkii ku laqimay, islaamkuu ka mid noqday. 2 bilood kadibna gabaraa loo guuriyey muslimad ah, weliba nin sheekh ahaa oo muslin ahaa oo diinta muslim, maxaa diinta dadka fidiya ah baa gabadhiisaa siiyey. Saddex carruuray u haysaa. Geerku halkaasuu leegayaa sunnada, wuu qurux badan yahay. Weliba saasay taa ciidamadu ahaa, booliisku ahaa, aad iyo aad siduu ku ahaa markuu gaalada ahaa, siduu ku ahaa masaajidda uu ugu xiraa oo maxaa leedahay Ugu xiraa si ka badan oo ka fiican ayaa markii nasrigii iyo diintii uu soo galay ugu xiran tahay.
Kiniisadda ugu xidhnaa.
Saddex carruuray u dhashay, tii iyo labadii cunug iyo baashoorkiina dee nabadgelyo halkii bay isku dahayeen. Marka dhacdo kaloo rab inaan soo qaato waxay ahayd kambanigeyga gabar ka shaqaysa baa maalin waxay tiri xafladaan u socdaa, inaad berri fasaxdaan rabaa. Gabadhna waa gabadha futurisaanka oo kombiyuutarka ka soo saarta waraaqaha. Bis waxaan ku idhi waa maalin shaqo, berri kuma fasixi karo. Waxay tiri ilaa ilaa waa inay fasaxdaa. Waxaan ku idhi maxaa hagee aadaysaan ku fasaxe? Xafladaan aadaya. War xafladii shaqadaada yaa fiican, xaflada kaala shaqeey. Waxay tiri xafladan midaan ka baaqan kara ma Aa.
Midaan ka marnaan karo maaha.
Halkaa markaa maraysa marka anaa joogsaday, waayo gabadha iguma afnaqi jirin, shaqaalahana aadaan saaxiib ula ah. Waxaan isku dayay marka bal dareenkeeda in xafladan dhibka badan ee shaqadayda looga tegayo baan damcan inaan si sax u ogaado. Waxaan ku idhi marka xafladanu maxay tahay? Marka wax kalaan ka filanaya, waxay tiri hooyaday iyo aabbahay ah hadda isguursanaya.
Waa hooyadeedii aabaheed, labadii iyadaba iska dhalay.
24 jir Labadii ayada iska dhalay oo lix carruura leh baa waxay tiri hooyaday iyo aabbahay hadda arooskoodu dhaca, xaflad loo dhigaa. Aniga Soomaaliya waxaan ku aqaanay gabadha wax badan ayadoo xuquuq oo dhammaystiran, oo tusaale ahaan ayadoo la doonay, ayadoo odayaal isdhaafsadeen, ayadoo geel laga baxshay, hadday magaalo joogto soorye iyo wax walba laga baxshay, xuquuqdeeda la dhammaystiray, dahab loo gaday, la aroosiyey, kadib ay ilmo dhal bilowdaa, soo maa? Halkan waxay maraysaa 24 jir hooyadeed aabaheed isguursanayaan. Aad baan ula
Oo markaa markii hore way iska wada joogeen garoo.
Waxaan ku yidhi anaa su'aal, waxaan ku yidhi 24 sanaa jirtaa, maxaa la yidhaha carruurtii walaalahaana intaas waaye. Hadda hooyadaa isguursanaa, maxay isku qabeen? Way isla joogeen, saaxiibbo unbay ahaayeen. Waan sii su'aalay gabadhii. Waxaan ku yidhi maadaama 24 sano ahayd qof aan maxaa la yidhaahdaa hooyadaa iska noolaa ma iska noolaadana damcaan. Waxay tiri haddeera waxaa bilaabanaysa inay xuquuq yeelato hooyaday, oo tusaale ahaan hadduu dhinto gurigii hooyaa ku wareegaysa, carruurtana iyadaa ku wareegaysa. Hadday ayadu dhimato guriga iyo carruurta hooyaa ku wareegaysa, hooya hadduu asagu dhintana asagaa ku wareegaya, way isdhaxlayaan.
Oo markii hore haya haya.
Haba sheeginba.
Waxba may tirsanayn.
Waxba sheeginba, marka hore waxba ma jirinba. Waxa gabadha 24-ka sane la qabay ee lixda carruura dhashay ee sidii hooyo guri joogto loogu dhaqmo ama u dhaqanto ama ay wax u
Oo dee dhalayso oo dhaqayso oo haya.
Wax xuquuqa oo Ilaahay untay lahayd ma lahayn. Subax hadduu yidhaahdo "Iiga bax albaabka," way ka baxaysa, waa kala tegaan. Ayaduna hadday tirahdo "Kuma raba," albaabka baxdo, way ka baxaysa. Markaasaa guurkooda bilaabanaya. Su-aasha markaan aadka isweydiiyey waxay tahay oo igu soo dhacday, gabdhahanaga muslimaadka ah, khaasatan muslimaadkii Soomaalida ah, sida quruxda badan ee asturka ah ee ay guurkooda ku bilaawday. Maxaa yeele guri dhaqanaan kusoo barbaaro, waan aqaanaa habdhaqanka gabdhahana loo guursado, keybadda iyo karaamada. Tusaalahan gabadhi wiilka inay wada sheekaystaan, kadib waalidkeed u tago yidhaa
Ama dee waxaa dhici jirtay iyagoo sheekaysan bay laysa siiyo ay isku liibaanaan.
ama laysa siiyo Laakiin fiiri, waxay mari jireen process ah in wiilkii dadkiisa yimaado, gabadhii dadkeedii loo tago, la yidhaha "Gabadhaana siiya." Gabadhii wiilkii leesi siiyo. Markii leesi siiyo, gabadhii xuquuqda ay sheegato iyo midda ay diin ahaan u leedahay la siiyo, kadib aroos laga baxsho, ayadoon xuquuq u dhiman aan la arag ay reerka
Adigu sidaan ka warhayo Soomaaliya ganacsataad ahayd, maxaad ka ganacsan jirtay?
Aniga horta ganacsiga waxaan si toosa ugu soo wareegay yaraanteydiiba. Hooyaday waxay leedahay dukaan yaro, dukaan xaafadeeda, oo ganacsiga waan kusoo barbaaray. Waxaan ka ganacsan jiray raashinka yaan Xamar ka soo qaadi jiray, burka, bariiska, saliidda, oomada, dharka, waxaasaan soo qaadi jiray, baabuur ku soo qaadi jirnay. Kadibna waxaan keeni jirnay gobollada koofureed, laga soo bilaabo wixii Buula ka koreeya ilaa xuduudda maxaa la yidhaha Kenya, ilaa xuduudda Itoobiya, dhulkaa inta u dhaxaysa yaan ka shaqaysan jiray oo aan soo maray si tuulo tuulahan, weliba mararka qaar aan usoo carajiiftay.
Dee yaraan baad ku bilowday ma la odhan karaa markaa ganacsiga?
De haa, hadda un kala jaro 97-dii da'da aan hadda joogno ama taariikhda hadda aan joogno, markaad ka kala jarataad ogaanaysaa sanadka saxdaa kuu soo baxay.
Waktigaas sidaad sheegtay xaalado aad u adag oo qalafsan baa Soomaaliya ka jiray, dhulku waa kala xidhxidhnaa, maleeshiyaad fara badan baa jiray, dhibaato xoog laa jirtay. Sidee bay idinku suurtogeli jirtay inaad ganacsi samaysaan?
Horta run ahaantii dalka Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday dhibaato yar ma aysan ahayn, dhibaato aad iyo aad u xoog badan oo qof un waqtigaa joogay mooyaane xaddiga ay lahayd aan qof kastaa sahal ku qiyaasi karin ay ahayd.
Haya haya
Laakiin adigu waad ka duwan tahay, waxa oo dhibaataa ninkii tabi jiray ee gudbi jiray BBC da joogay yaad ahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa waraysigan inay dad badan ka faa'iidaystaan ama ay dhegeysanayaan. Mararka qaar waxaa dhici jirtay baabuuraan soo rarnaynaa, Diinsoor oo kale aan u socdaa tusaale ahaan.
Waa tahay.
Diinsoor iyo magaalada Muqdisho 28 checkpointi oo qaar reere u dhisan, reeraha deegaanada iskale ay dhigteen, qaar maamullo oo hogaamiye kooxeedya ay dhigteen. Intaan Soo dhex marno si aan badeecadii ugu gudbino dadkii u baahnaa ee nagu qaadan jirtay.
28 isbaaro.
Diinsoor waxay ahaan jirtay magaalo kale roga oo gobollada Gedo iyo dhinaca waxa ka yimaada iyo xoolaba lagu kala waarido iyo waxa Muqdisho ka yimaada isku dhaafaan. Degmooyinka ugu ammaanka badan ee kala roga la yidhaahdo ee beelaha degan beele xasilan ay ahaayeen bay ka mid ahayd. Marka ganacsiga markaan xasuusto sida aan kusoo bilownay, dee nafurnimay ahayd, sidaas baa la dhihi karaa. Dalkan annagaa isu furnay, dadkan kale oo sheeganaya isuma aysan furin. Dalka waxaa isu furay ganacsatada isu furtay.
Waaye, xageed ka bilowday markaa safarada?
New safaradeyda waxaan ka bilaabay diyaaradaan soo raacay, Muqdishoan toos uga soo baxay, Zambiyan kusoo degay. Zambia markaan kusoo degay, waxaan dalbaday visa Angola. Visa Angolahaan helay. Visa Angola markaan helay, dhulkaan soo maray, meel la yidhaahdo Shan Goombe oo xuduudahan ka soo tallaabay. Dhulkaana soo marayay, visaan watay.
Markaa Zambiyada aad timi, ugaas, maxaad iyada u joogi weyday? Ma adiga waxa wax kaaga qorshaysnaayeen Angola?
Niyow, dadku markay safrayaan inta badan target ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa meel fiican inaad ka gudubto ama meel xun aad ka gudubto, labadaba way dhici kartaa. Laakiin qorshahaygaa wuxuu ahaa bal inaan Angola soo salaamo. Beriyada ka mid ah baan waxaa maqli jiray Angola iyo dagaalkeedii. Adigaan kaa dhegeysan jiray Jonas Savimbi iyo dagaalkiisii iyo Jose Edwards baan idaacaddan aad ugu xiraya kaa dhegeysan jiray mararka qaar adigoo ka tabinaya ama dagaallo ama colaado.
Mozambique, Angola Savimbi, haya.
Laakiin waxaan maqla ugu dambeyn inay heshiiyeen, inay nabad noqotay, inay dalkooda dhisanayaan. Sidaasaan marka waxaan ugu dhiiriday bal inaan fiiriyo waddankan target.
Dee fursadaha ganacsigana ee waddankan ka jirana ma ka warhaysay markaa?
Niyo maya, waxaan ka warhayay keliya in waddanka colaad oo uu ka baxay. Waxaan ka warhayay dib u dhis Oo geli doono.
Oo dib u dhis uu geli doono markaa.
Sidoo kale waxaan ka warhayay oon ku kalsoonaa inaan meel uun laga shaqaysanayo oo amniga haddaan tago. De Xamaro waxa aan ka sheekaynayo, Soomaaliya waxaan ka sheekaynayo ka dhacayana ka soo shaqaysanayay.
Markaa dee halkan cayaayir bay noqonaysaa iyo meeshii kale tagta.
Halkaan waxay ii ahaydba haddaan tago irsaaqad inaan ka heli doono.
Xaggeed wax ka bilowday markaa, maadaama aanad fikradba ka haysanin?
Mafingaan ka soo degay, aan imid Minongaan tegey, Minongaan ka soo baxay, dhulkan Waambu iyo gobollada dhan aan soo maray, caasimaddaan imid. Caasimadda markaan imid, waxaan ku fekerayey shaqo weyn marka hore. Laakiin mar alla markaan imid caasimadda, waan fiiriyey luuqaddii iyo sharcigii iyo dukumiintigii, wax badan oo i hortaaganaa arkay. Waxaan go'aansaday marka supermarket yar oo supermarket xaafadeed ah inaan furto oon xaafadaha ka dhex furto. Supermarket yar oo markaas macquul ah oo dukaan xaafadeeda, katiinooyin ay dhahaan, laakiin xoogaa qurux badan baan meel ka helay. Waan
Inteed joogtay markaad furanayso, Ugaas?
Maye, qolaa inta diyaarsatay, aan kaa kala dhaafay, qolaa inta diyaarsatay baa tuug u soo dhacay. Tuuggii markuu soo dhacay go'aansadeen inay ka cararaan iskana gataan. Anoo Xamar ka imid oo 24 beri joogay baa lii dukaankaanaa beeca.
Soo qalin jabiyey. Haya haya
Oo dukaanka maxaa looga cararayaa? Nin baa iska gadayo, tuug uga cararayaa layidhi. Waa fikiray, waxaan idhi anaa gadanaya. Oo maxaa u gadanaya nin baa tuug uga cararaya? Waxaan horta tuug horta waa iska qadar, madaafiic korka dhacaysa oo toddoba toddoba u socota aan ka imid. Sidaa daraaddeed dee halkan uun tuugna caseed hadduu yahay si unbaa Ilaahay noo kala badbaadi doonaa.
Aniga cajiib bay ila tahay inuu qofku waddan aanu garanay yimaado, afkiisii garanay, dad aanu dhaqankooda garanay, deedna uu dukaan furto. Sidee u shaqaysaa?
Ninoo dadka Soomaalida markii la yidhaahdo, waa dad Ilaahay ku galladaysta fahmo. Wax la yidhaahdo fahmo bini aadamka wayna dhiiran yihiin Soomaalidu, fahmana way leeyihiin oo markaad fiiriso aad iyo aad aa u cajiiba. Aniga dukaanka markaan la wareegayo luuqad maanan aqoon. Gasacadaha meesha ku qoran af Soomaaliyaan ku qoranaa. Suuqa markaan tagana shaygii Burtuqiiskiisina ma aqaan, magaciisina ma xifdin.
Sawir baad sidataa markaa?
May. Shayga waan arkay af Soomaaliyan ku qoranaa, wuxuu af Soomaali ka ah gasacaan yaan qoranayaa. Suuqaan tegayaa. Suuqa markaan tago yaanyo yaanyaan ka raadinaa. Marka way sawirantaa, waa la soo degaa. Oomo ooma ii qoran af Soomaali soo maaha?
Haya haya.
Anuu Burtuqiis aadi mayaba, oomadaan la soo degaya. Waxaygaan sukaansanaa, waa isku darsanaa, lacagtii aan bixinaa, waana soo qaadanaa.
Waay, markaad iibinaysana?
Wax luuqadana ma aqaan.
Markaad iibinaysana?
Markaa iibinayso miiskaanaad saaraysaa alaabta, iskafaalayaashaa ku taxee. Halkaasaa fariisanaysaa, calculatorkaagaa qaadanaysaa, isha unbaa ka fiirinaysaa. Ooma hadduu soo qaatay, lacagta meeshay ku qoran tahay calculatorkaa ku qoranaysaa. Daa dinyeeriyaad leedahay marka lacagta keen bis iyo tomatrok, lacagta baaqiga waa kanaa bis. Weligaa ma aqoon.
Intaa haddaad hayso markaa waa
Inta haddaa haysato waa ku indha adeegi kartaa. Waad ku
Dadkoodu siday yihiin? Qofka sidaasa afkii garanaynin, dukaan haysta, xaafadii garanaynin, sidee ula dhaqmaan?
Nin run ahaantii dadka Angolaanka dad aad iyo aad u fiican waaye. Weliba Afrikada markii la yidhahdo dadka fahamka badan ay ku jiraan. Qofka Angolaanka wuxuu isku dayayaa haddaadan xataa luuqad aqoon inuu gacanta kula hadlo, inuu ku qanciyo ama waxa aad rabto uu kaa qanciyo. Aaday u fududahay, isagana waa u sahlan tahay.
Halkan waxaa laga sheegay inaan Soomaalida laga aqoon Angola oo maaliyaan laydinku tilmaamo. Maxaa maaliyaanka laydinku daray?
Gadaalaan ka nimid.
Haya haya haya.
Tira ahaanna.
Marka liiska horun baa laydinku daray.
Liiska unbaa hore noola kaga daray. Luuqadiina ma garanayaan inaad Soomaali ku hadlayna maaliyaa ku hadlayo. Marka dhinacuu ku xijinaya asaga.
Xagga muuqaalka maaliyaanka maynu isu yar eegna?
Waa ka qurxannahay, waa ka fiirsannahay, uma ekin. Laakiin Angolaanka mar hadday ajnabi tahay, dadkan ajnabiga kuma badnaa jirin. Marka horena gumaysahaas unbaa haystay. Markii dambena ayagaa isdilay oo colaadaha ka jira, cidina soo aadi mayn. Markii dambe ay wax walba furmeenna, dee nimankii nooga soo hormaray oo waddanka xataa dagaaladii sii joogay ahaayeen, sidaasaa gadaal noola kaga qoray.
Daahir Ugaas Mire, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo goobtan aadka u quruxda badan iyo webiga dushiisa aan kula yeeshay Daahir Ugaas Mire. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Iminka qadadayadii baanu bilaabaynaa oo kalluunkii ay arkayseen in isagoo nool nool aanu dalbannay ayaa ilaa markii laga shaqaynayey. Hadda qadadii baanu bilaabaynaa. Nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.